Agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha kale, taliyaha aaggan ama madaarka Gaashaanle Saalax, taliyaha immigrationka ee madaarka Cabdisalemaan, madaxda SRM hadday Khadar iyo hadday Cabdiraxmaan yihiin iyo Nawaal, Naasha, qolyaha halkan fadhiya reer Naasha, Maxamuud iyo ay ka mid yihiin, tiimkan tababarayaasha ah ee runtii macallimiinta ah ee uu hogaaminayo Tandaya ee tiimka dhan ah ee ka socda khubarada ah ee bixinaya tababarkan, shaqaalaha shirkadda SRM, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaka dhowr qodob baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ugu horreysiinayaa inaanu idiin furno tababarkan saaka. Waa tababar socon doona muddo 2 wiig ah. Waa tababar loogu talagalay inuu runtii kor u qaado khibraddiina ama sida loo baadho, hadday dadka tahay iyo hadday baagaga tahayba, iyo techniques kale ama hawlo kale oo laydiin sheegi doono oo aada garan kartaan qofka wax qarinaya waxa uu runtii inuu yahay iyo siduu u dhaqmo, oo kolley ka wax ka bashbash badan qofka wax qarinaya maaragtay ama yar wax wataa. Markaa inaad iyada lafteeda aad waa techniqueskaas oo dhan baa laydin bari doonaa. Ma aha tababarkii ugu horreeyey run ahaantii aada qaadataan, tababaro badan baa qaadateen. Kanuna wuxuu ka mid yahay un tababaradii hore caadiga ahaa ee aada qaadan jirteen. Tababar qorshaysan buu ahaa oo wasaaradda iyo shirkaddan madaxa bannaan runtii qaybna madax bannaan, qaybna wasaaradda ka mid ah ay hore u qorsheeyeen. Waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye xaaladda maanta ayaa ka duwan xaaladihii markii la qorsheynayo programkan. Marka wakti wanaagsan ayay runtii kusoo beegantay, ayuu tababarkan kusoo beegmay. Waxaanu jecel lahay inaad si fiican tababarka uga soo qayb gashaan. Waxaanu jecel lahay oo aan idinku dardaaraynaa, disciplinekiinu wuxuu ka soo baxayaa saad qofka aan tababarka ka habsaamaya shaqadana wuu ka habsaamaya. Markaa uma baahnin qofka. Run baan imanka idiin sheegay, haddaad tababarka ka habsaamayso, already nimanka macallimiinteeda tababaraya waxay ka hadleen disciplinekiina. Imankaba waan idiin sheegay, qofka habsaamayow ee tababarkan ka habsaamayow, waxaad ogaataa inaad airportkana ka habsaamayso, Jamhuuriyadda Somaliland aad ka habsaamayso, dabadeedna aanaan kuu baahnayn. Waayo haddaad lafdhabarka tahay, siday Hiba sheegaysay, waxaanu doonaynaa sidii qof askariga taagan oo soo jeeda. Canaan maaha, waa realityga jira weeye, xaaladda maanta taagan weeyaan waxa ay tahay. Marka qof walba inay maskaxdiisa gasho ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa, waan idinkula talinayaa inaad kasoo dadaalkiina hadduu inuu 10% aanu 100% ahaane 110% uu ahaado. Waayo intiina ama dadkaa baadhaysa ama baagiskaa eegaysa shandadahaas, waxaa laga yaabaa 180 qof inaad naftoodii Ilaahay ka sokow aad maxaan ku dhahdaa kugu xidhantay inay nabad diyaaraddaa ku raacaan iyo inaanay dadkoodii ay ka tageen iyagoo nabad qabaanay kusoo noqon. Xaaladaynu maanta maraynaa waa xaalad noocaasa, maaha wax ciyaar ciyaare iyo sheeke sheeke iyo hebel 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 baa sidan iyo caynkaasa. Waxaanu ka hadlaynaa 200 oo qof oo Hargeysa ka baxay oo faamiligoodii jeclaa, caruurtoodii, xaasaskoodii, waalidkoodii, Dadkii ay la soo barbaareen, ay la noolaayeen, iyagoo nabad kaga soo baxay, loo soo sheego, la yidhaahdo waxaa dhici kara, Ilaahay naguma keenee, adduunyada ka dhacda maalin walba in, maxaan ku dhahday, jidhkooda lasoo ururiyo iyo lafahooda. Marka waxaan doonayaa inaad si fiican u fahantaan waxaan idin leeyahay ama aanu idiin siinayna tababarkan la idiin siinaya inaanay ahayn wax ciyaar ciyaara ee inan kasta iyo inan kasta oo arrintan eegayo aad fahanto waxa kugu xidhan waxa ay yihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa hawl karnimada aada muujinaysaan imanka iyo dadaalka dheeraadka ee aada muujinaysaan. Waxaa la yidhi faraska maxaa jeedalka loogu dhuftaa, ma fahanti? Waxa weeye wax ka sii badiyo. Ha u qaadanina inaanu jecel lahay inaanu ama idcabsiino ama aanu wax yeelo, laakiin waxa weeye anu waxaan aqaanaa waxa runta kama raysto, soo maaha? Inaan runtu waxay tahay inaanu ku wada dhaqano weeye. Waxaynu haynaana waa arrin xasaasiya, waa arrimo, maxaan ku dhahday, dalkeenna iyo dadkeenna uu u baahan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, waan idinkula dadaalay, aadan jeclahay inaad si fiican aad, maxaan ku dhahdaa, aada uga soo qayb gashaan, waxa aad ka barataanna aydan dhinacna uga leexan oo hooyadaa ama aabbahaa ama walaalkaa markuu hadduu dhoofayo aanad il naxariisla ku eegin ee aad ku eegto ishii lagugu tababaray, ama xaaskaaga ama odaygaaga, oo aanad odhan waan garanaya. Maada may fahmaysaa macnaha? Ha, waayo garan mayno ama ma garan kartid marka la kala maqan yahay wuxuu qofku samaynayo iyo cidda heshay. Marka aynu halkaa joogno farxad baynu qof walba kusoo dhaweynaynaa, laakiin il naxariisaynu ku eegaynaa ma jirto. Markay baadhitaanka timaado waynu baadhaynaa qof walba baagiisa, kabihiisa, suunkiisa, gacmahaynu marinayno. Midna odhan mayno waa hebel oo waan garanayaayo, waa xaaskaygii oo saakaanu guriga kasoo wada toosnay, ma garanaysaa? Ama waa aabbahay ama waa hooyadii ama waa eedadii. Mar alla markaa aad shaqadaa ku jirto oo aad halkaa fadhido, waxla waxaa isu tihiin ma jirto. Dadkaa Jamhuuriyadda Somaliland ka imanaya waxay kaaga duwan yihiin ma jirto. Procedurekii lagu maray ee aad lagugu tababaray, ninka askariga maaragtay ee marka gambare jooga waxaa loogu tababaray qofka Somaliland dif soo weeraraya inuu dilo. Haddii qof familigiisu noqdo kasoo weeraraya, xabaddu ku dhufanaya. Taasuu u dhaartay. Idinkuna taa u dhaarateen waxa weeye inaad waktiga aad joogtaan aydaan qofna u naxariisanayn aad baadhaysaan. Taasaan halkaa kaga baxaya. Waxaan raacinayaa hal qodob. Maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay xeerka duulista iyo waxay ku celinaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaas mudduu rafanayey, marna wuxuu gaadhay guddida guurtida uu ka soo noqonayey, marna lagu celinayey. Imanka markii ugu dambeeyey wuxuu yaallaa maanta ayaa ugu dambeysay isagoon waxba la isla afgaran. Waxaanu ku boorinaynaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay xeerkaas sidii dowladdu kusoo gudbisay ay u gudbiyaan. Xeerka duulista madaniga ah ee Somaliland Waxa weeye 70% wuxuu ka gooban yahay shuruucda adduunka. Maaha madaarku dukaan qof haysto ama bakhaar qof haysto uu leeyahay. Madaarka waxaa xukuma shuruuc international oo adduunyada oo dham ay leedahay. 70% shuruucdaasa madaarada adduunka, ilaa adduunkii oo dhan baa maraye, ayaa lagu dabaqaa. Xeerkanna wuxuu ku dabaqan yahay xeerarka, maxaan ku dhahdaa, shuruucda adduunka intiisa badan. 30%-ka soo hadhay inta badan waxaa lagu daneeyaa danta gaar ee dalkaasi uu leeyahay, say doontaba ha noqotee. Waxaanu leenahay waa xeer laga soo fekeray, waa xeer danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah oo fulinaya international community-ga, dadka adduunyada iyo hay-adaha ay nala shaqeeyaana ee adduunyaduna ay ku kalsoon yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa in la baasgareeyo xeerkaas oo, maxaan ku dhahdaa, aan la soo celin. Xeerkaa qodobada ku jira waxa weeye oo baarlamanku ay u gudbiyeen waxa weeye ogolaanshaha diyaaradaha permissionka la siinayo, oo inta badan ay ku xidheen diyaaradaha madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland dad kale ay ka qayb noqdaan oo kala qayb golaan. Waxaanu leenahay waa arrimo khaldan arrimaha noocaasi. Diyaaradaha bixintiisa dalkan uu u baahan yahay diyaarado shisheeye, maadaama aynu international nahay. Berbera u baahan, Cigaal International Airport buu Hargeysa u baahan. Imanka diyaaradaha ka duula, hadday Ethiopian Airlines yihiin iyo hadday Fly Dubai yihiin, diyaarado kala badan oo ayaa jira oo na soo codsaday oo doonaya oo aanu ka fekerayna inay ka duulaan. Haddaynu doonayna inaynu noqono madaarada internationalka ah ee Geeska Afrika laga duulo oo dani ay ugu jirto dalkan, hadday tahay ictiraafkiisa iyo hadday tahay dhaqaalihiisa iyo hadday tahay duulimaadyadiisaba, waxaanu leenahay sharaa'igu shuqul kuma leh, waxaa ku shaqa leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa maxaan ku dhahdaa waqtigaa jirta. Dowladdaas ayaa go'aamada ka gaadhaysa diyaaradaha ay permissionka siinayaan. Waana conflict of interest oo suurtagal maaha oo in la yidhaahdo diyaarad, maxaan ku dhahdaa, dad shicib oo Jamhuuriyadda Somaliland ha geliyaan ay leeyihiin, ha laga weydiiyo wax in diyaaradda Turkey ay iman karta iyo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland iyo inaan iman karin. Waayo wuxuu ka fikerayaa dee waa dantiisa diyaaraddu, ma fahanti? Dantiisa gaarka ah ayuu ka fikerayaa. Annagu waxaanu ka fikeraynaa waa danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Danta guud waxaa ku jirta diyaaradaha madaniga ah oo xaq naga saaran yahay inaanu ilaalino. Haddaanu dowladda nahay uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xil naga saaran yahay inaanu kambaniyada diyaaradaha oo qura maahay, kambaniyada oo dhan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka abuuray ee shaqaale ka shaqeeyo inaanu ilaalino sidii loo kobci, inaanu ka shaqeyno sidii loo kobcin lahaa, ilaalinana sidii aanay u kici lahayn. Taas waa xilkana saaran bay ka mid tahay. Xilkaa waanu miisaamaynaa, waanu eegaynaa, haddaanay wax dhibaataa ku lahayn waanu kordhinaynaa duulimaadyada haddii loo baahdo, si, maxaan ku dhahdaa, airportyada dalku ay u shaqeeyaan. Berbero lacagta aad ogtihiin gashay baa weli waqtigan maanta xidhan. Berbere waad ogtihiin oo dekadii baa ku dhow. 90 milyan oo qof baa jira oo Ethiopiana xaggaa inaga xiga oo aan bad lahayn. De waanu doonaynaa inaanu isku xidhno dekadda iyo airportka Berbera si, maxaan ku dhahdaa, dalka Ethiopiana ay u isticmaalaan, dadka bariguna ay u isticmaalaan, maxaan ku dhahdaa, diyaarada, maxaan ku dhahdaa, aanay Hargeysa uun kasoo wada degine, ka doonaya ama uu Hargeysa kasoo dego, Burbaca kasoo dego, ama Berbere kasoo dego, ama Laascaanood kasoo dego. Waanu u danaynaynaa dadka, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland degan gobol walba. Marka waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa baarlamanka, waxaan leeyahay xeerka madaxtooyadu way soo celinaysaa, baarlamanka dib loogu soo celinayaa. Waxaanu leenahay wixii dalkan iyo dad danta guud ku jirta ee aan danta gaarka lahayn Baarlamanku inay ka fekeraan, xildhibaanadu ayaanu leenahay, annaguna taasaanu wadnaa biidmillaahi kariimna. Waxaanu ka aanu filaynaa inay, maxaan ku dhahdaa, arrintaa ay naga aqbali doonaan. Haddaan intaa waxaan ku darayaa, beryahan dambe hadalla ayaa socsocday ka soo yeedhayey dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, hadalla ismaandhaafa run ahaantii, oo immigrationka iyo wasiirka duulistu ay kala duwan yihiin. Annaga sidaad ka warhaysaan, haddaanu wasaaradda duulista nahay, kamaanaan hadlin arrinka. Waxaanaan uga hadlin, dadkan un baa ka hadhadleeyey. Annagu waxaanaan uga hadlin, macluumaad baanu baadhay. Macluumaadkaanu baadhaynay, ta kalena waanuba yaabno, waxaan isnii warda malaa macquul ba dowlad jirta oo yani ictiraaf leh oo jaar aynu nahay, waxay naga dhexeeyeen ayuunbaa odhan karta.